Ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanelayoy. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanelayo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha. Thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum reer Norway, waan idin salaamay dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeennu nabad inoo noqdo, Soomaaliya ina israacdo, Soomaaliya ha israacdo, ha nabadoodo.
Wallaahi maanta waxaan dareemay maalin aad u farax badan. Waa maanta waxaan soo xasuusanaa waddankayga iyo qiimaha uu ku fadhiyaa. Haddana dhib uma hana keento un. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu waddankayna aad noo hagaajiyo.
Wallaahi si aad iyo aad qurux badan ayaan u dareemaya, u faraxsanahay. Magacaygana waxaa la yidhaha Cumar Cawaale. Macnuhu waxa weeye maanta waa maalintii sanad guurihii 50aad oo maaragtay aad iyo aad aan u jaraxsanahay, anoo weliba jooga waddan ka fog waddankii oo jeclahay inaan muujiyo hidiyo dhaqankayga.
Marka aad iyo aad waxaan u faraxsanna maaragta maanta isku imaashada intaana Soomaaliya isku imaatay.
Waa maalinteenii, waa maalinteydii, waa maalinta Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay 1-da Luulyo.
Waxaan dareemaya wax la soo koobi kara maa dareenkayga maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 1-da Luulyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waddankeennii inuu barwaaqo iyo bashbash ka dhaliyo.
Waxaan dhammaan u hambalyaanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Dhalasho wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay inaan isku soo urursannay maadaama aan reer Oslo nahay. Hambalyo, hambalyo.
Nahay maanta oo ah sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay maalinta xornimada aan qaadanay 1da Luulyo. Aad baan u hambalyaynayaa dhammaan Soomaali meel walba ay joogto. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan ku faraxsanahay calankeena iyo dabaaldegeena.
Abuukar Xasan Adaafo oo loo yaqaan Abuukar Khataatow. Waxaan ku noolahay Norway, waqooyiga Norway. Waxaan halkan maanta joogaa Oslo.
Sidii marka hore ahayd si ka wanaagsan inay noo noqoto aan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay maalintan oo kale ay u dabaaldegaan. Soomaaliyeed waa dad isku maxaan ku idhaa diina, isku dada, isku maxaan ku idhaa dal ah, aan qowmiyad kale ahayn oo hal qowmiyad ah. Ama Jabuuti ha la yidhaaho, ama Somaliland ha la yidhaaho, ama Soomaali Koonfureed ha la yidhaaho, ama Soomaali Itoobiya ha la yidhaaho, Soomaaliya waa Soomaali, waa isku dad, waa isku diin, waa isku dal, waa isku qowmiyad. Waxaan ugu baaqayaa in ay maalintan oo kale qiimeeyaan iyo maalmaha kale ayaguna xushmadda mudan sida xornimada Jabuuti iyo 26-ka Juun oo kale.
Come on.
Adkaysan